In maanta isaga lagala wada hadlo, wadahadalkaas isaga, ma garatay, dowladda federaalku ay kala hadasho armee wacneed in xukuumadda cusub ay imaan doonta maamulka Somaliland markay doorashadeeda qabsadaan in lagala hadlo. Yacni waxaan aragnaa State Departmentkii, beeshii caalamka oo dhahaya Muuse waa inuu doorasho qabtaa. Yacni wax legitimacy ah haba yaraatay, kalsooni shacabna ma haysto, legitimacy kale ee dhinaca internationalkana ma haysto. Marka waxa shakiga dhalinaya waxa weeyaan dowladda federaalka sababta nin aanan caalamkii iyo bulshadii uu maamulayey aan legitimacy ka haysanin ergey wada hadal waktigan oo kale loo magacaabo. Taasaa runtii shakiga weyn dhalisay. Anigu intaasaan ku dari lahaa. Kolleyba waxaan u malaynayaa sidii dowladda federaalku dadaal iyo juhdi badan u gelisay in Galmudug, Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ergey iyo, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere loogu diray, arrintaa la xaliyey, ayaa tanna Cabdikariim Midhaan loogu diray sida, maxaa la dhahaa, Somaliland xayndaabka fiscal federalismka dalka ka jira dib loogu soo celiyo. Waana mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cunaaye. Runtii waxaan jeclaan lahaa mudane Xasan bal inuu halkaa kasii amba qaado oo ergeygan ma waxaa loogu diray Somaliland inuu bal xayndaabka soo geliyo oo maaragtay dowladda federaalka xayndaabkeeda uu kusoo daro. Xasan, oo soo dhowow.
Bismillah, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Saamaxaadda ha la badiyo iyo salaada ha la badiyo. Intaas waa dardaaran nin weyn. Waan salaamayaa Saleebaan Xaashi, aad baan u salaamaya Yaasiin iyo halkaa Cabdinaasir Soole iyo Nabiil iyo dee waa fara badantihiin, laydinma soo koobi karo. Mukhtaar baa halka gaadhigii ku jira isaguna. Ninkaas envoyga waxaynu dee dhammaanteen baynu iska ognahay, wax badan ka odhan maayo. Inta aanu warka ka helayno iminka ee aynu wararka hoose helayno, kolay Saleebaanna waa raadiye weyn. Waxaynu ogsoonnahay in Muuse dalbaday horta marka ugu horreysa. Sidaa ogsoonteen, arrinkii Addis Ababa ee Farmaajo ee Jabuuti ku dambeeyey waa ogeydeen siduu ku fashilmay Jabuuti iyo wixii laga wada hadlee laysku afgaran waayey markan dambe, oo ahayd uun dhaqaale ahayd. Waa ogsoon tihiin. Tan Muusaa dalbaday. Muusena wuxuu u dalbaday tuu maalintaa Farmaajo uu kula heshiiyey ee ahayd in aanu sii hayn karayn oo qodoba meesha, inaan aqoonsi jirin oo laba ah, dhaqaale xumo inay soo food saartay oo sharikadii yarada Imaaraadka iyo wixiiba xaggan ka guureen, dekadiina ka soo xidheen ay u ag tahay, iyada oo saxeexyo badan ay Soomaaliya kaga xidhantay iyo shuruudo, iyadoo aanu doonaynin inuu meeshan doorasho qabto looga dambeeyo, weliba qoladan mucaar dambayso. Sababahaasoo dhan aawadeed maanta waxay gaadheen oo weliba deegaankiisa ay ka wada shireen oo ka wada hadleen. Intaanu ognahay weeye waa rabadaan in ay qaataan, in uu qaato ra'iisul wasaare inta aanay Sool teginna lagu hayo meesha oo laysugu hayo, dabeetana uu madax ka qaato Soomaaliya. Wadahadalkan horta waa tan Jabuuti baa u xil saaran, ma aha ninkan oo keliya. Arrinka Jabuuti baa ku jirta. Wax alaaliya wixii talaa Xasan marka uu ku dhawaaqay, Jabuuti baa looga yeedhay. Jabuuti baa go'aamisay sida la yeelayo iyo sida loo gelayo, oo wakiil ka ah Muuse Biixi. Jabuuti baa wakiil ka ah. Midhkaasaan unbaan anugu caddaynaya uun. Waxa kale waa wararka ayna soo gaadhaya oo keliya, laakiin waxa caddayn ah in uu gacanta midig yahay ee u dhaxaysa labadooda, ninka la yidhaahdo ninkaa Jabuuti uu yahay. Arrintu wadaana ay tahay xaaladan Sool ha noqoto, mucaaradkii ha noqoto, dabkan shidan ha noqoto iyo xaaladuhu galay, inuu ninkaasi Muqdisho dhiil la galo. Waa intaas ayuun baan war anigu kolley ka hayaa un inahaan hayo. Marka waan idinku soo celinayaa dadkaa fara badan, waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Waxaa inala joogta gabadh qura inala joogta, Maryan, inkastay fursadeeda horey u qaadatay. Maryanay, soo dhawow walaal.
Wait and yeah, thank you. I'll wait and qofka id xoga and see insha Allah bi'idhnillah. I'm just busy. 2 minutes, you see.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Aan Khayrdoon baa kolley runtii hadda ugu horeeya. Intaana Khayrdoon u tegin, waxaan jeclaan lahaa Cabdinaasir Sola, haddii ayba tahay maanta Muuse Biixi waxa uu dalbanayo inay tahay inta aanay Sool iga tegin gorgortan siyaasadeed ha layla galo, ra'iisul wasaarenimona ha laygu abaalmariyo. Arrintaasu waktigan aynu joogno, iyadoo dhiig aad u fara badan uu daatay, suuragal ma noqon karaysaa arrinta noocaasi?
Horta Ramadaan kariim, waan idin salaamayaa. Thank you, Yaasiin, adiga, Saleebaan, Mukhtaar iyo dhalinyarada kaas kulli iyo gabdhaha waan idin salaamayaa. Horta Soomaaliya wax baa ka jira, waxna markay dhacaan iskama dhacaan without reason, reason bay u dhacaan. Maalintii la magacaabay horta it was very shocking, sababtoo ah diiraddu waxay saarnayd arrintan Laascaanood. Qof walba ogaa haddii xataa markaa la dhihi lahaa ergeygan hala magacaabo, ergey kale hala magacaabo, wax bay ahaan lahayd. Nin baan la hadlay Muqdisho aad ugu dhow meelaha dowladda laga xukumo. Horta without any doubt Muusa soo codsaday. Taas qof walba, every sources oo Muqdisho jooga aan weydiiyey, waxay yidhaahdeen Muusa soo codsaday. Sababtuna marka waxay ahayd xilliga ugu adkayd bay ahayd isaga dhankiisa. Saddex waxyaalood diversion buu ku sameynayay. Tan ugu weyn oo ah dagaalkan Laascaanood in xogaa respite uu ka helo, doorashada iyo cunaqabataynta kaga soo socota Maraykanka. Marka dowladda Soomaaliya runtii aada loola yaabay, iyagoo iska dhigay dhexdhexaad ergeygan markii ay soo magacaabeen. Hadda waxaa dhacay small details baa la isku mari waayey. In what capacity uu Hargeysa ku imaan karaa markuu hadda uu joogay maaragtay Jabuuti? Small trivial, waxaan micno lahayn oo ah markuu imaado, maantaanu ka hadlaynay oo madaxtooyada Somaliland uu yimaado. Usually wafdi markuu yimaado calanka Somaliland ayaa la dhigaa backgroundka Sanaag ee buurta. Madaxweyne Biixi waxaa la fadhiista, hadday safaarad yihiin inta badan waxaa la yidhaahdaa safaaradda safiirka Norway ayaa yimid. Soomaaliya laguma daro usually. UK waxaa la yidhahdaa Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin hadda waxaa la isku dhaafi in what capacity uu ku imaanaya, oo ah ma calamadii la isaga dhigaya mise sida Jabuuti markuu Muuse tago oo kale calanka Jabuuti keliya meesha la dhigaya? Sababta xilligan loo sameeyey waa pressure, political pressure meesha ka yimid. Anigu personally ma aaminsani, waana almost impossible in a political levy la siiyo Muuse hadda oo wax looga dhiga waddankan. Hadda ka hor buu mar ku sigtay oo la og yahay oo wax qof walba uu og yahay markii Abiy Axmed iyo Farmaajo ay joogeen. Laakiin it's a terrible mistake after wixii ka dhacay Laascaanood maanta in reward loogu sameeyo. I think the best option oo kasoo bixi karta meesha waxay noqonaysaa in doorasho ay dhacdo oo systemku isbedelo. Dee without any doubt u malayn maayo, marar badan aan ku celceliyay arrinta Laascaanood status quo inay ku laabanayso siday ahaan jirtay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa xilligan lasoo diray ergeygan, vast majority of Somali people are not happy, sababtoo ah priority ma ahan hadda dhaqaale in laga hadlo, priority ma ahan siyaasad isku soo dhawaasho laga hadlo, priority waxay tahay sida loo nabadayn lahaa, sida statuska oo SSC loo samayn lahaa, wax walba loo qaban lahaa. Laakiin dadka waxaa laga dhaadhicinaya domestic audience Somaliland, waxaa laga dhaadhicinayaa in wadahadalkaba uu yahay sidii Sudan iyo South Sudan oo bixi lahaa. De ma jirayso, aan ku celiya, ma jirayso taariikhda Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya oo dhihi kara waddankii waan sii daayey. Taas ma jirayso, iyaga xataa way ogyihiin. U malayn maayo the same time nin ku dhiiran kara oo Somaliland leader inuu yidhaahdo war projectii waa shaqayn waaye, confederation aan samayno ama systemka China iyo Hong Kong oo ah one country two system aan samayno. Intaas ayaan kaga baxay, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Qaadir ayaan waxaan jeclaan lahaa inuu kusoo dhawaado, isagoo weliba ka jawaabaya haddiiba kaba soo qaad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado inuu yidhaahdo Muuse Biixi oo maanta waxaan doonayaa inaan hormariyo xilka ra'iisul wasaarenimada, adiguna aad ka hadho gooni goosadkii, xaq miyuu u leeyahay in uu Muuse Biixi ra'iisul wasaarenimada ku abaalmariyo, mise waxay tahay kursiga uu ku fadhiyay, ama hadday dhacdee kursiga uu isagoo ku fadhiya oo madaxweynenimada ah inuu u baneeyo hadduu jagaba u banayn karayo?
Yaasiin, waa idin salaamay, waa mahadsan tahay. Sulamaan iyo khiyaarta dhammaan. Su-aasha intaanan u iman, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hormariyo. Aan rabay inaan maaragtay bal Ku darsado mawduuca heshiisyadan. Horta heshiiska Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya runtii wuxuu soo bilowday 2012-kii. Xilligaasna waxaa design gareeyey oo aad maarata uga shaqeeyay waxaa ka mid ahaa nin oday oo la oran jiray Maxamed Biixi Yunis, oo kolley reer Somaliland way garanayaane. Wuxuu ahaa nin UN-tana ka shaqeeya. Wadahadaladii Suudaan iyo South Sudanna goobjoog u ahaayoo qayb ka ahaa. Marka sababta ay wadahadalladan u danaynayeen Somaliland waxay ahayd niman garanaya waxay doonayaan. Waxaana isleeyahay dhowr qodob bay doonayeen oo qaarkood ay ku guulaysteen. Ko waxay doonayeen caalamku inuu barto oo ay qaabkii iyaga oo dabaqaya South Sudan iyo Sudan in caalamka media uu qabsado oo in xitaa communiquega lagu soo saaro labada dowladood iyaga wax weyn bay u ahayd. Ragga design garanaya ninkaas khibradda iyo experiencega fiican leh ayaa ka mid ahaa. Heshiisyadii sida wareegii toddobaad oo Ankara ka dhacay oo kale, oo Cabdikariim Xuseen Guuleedkan laftigiisu hogaaminayay, waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in la wadaago deeqaha caalamka. Qodobkaasoo markii dambe aad u ballaadhay oo dhalay Somaliland Special Arrangement waxa la yidhahdo. Waxyaabahay doonayeen bay ka mid ahayd oo ay maaragtay doonayeen inay maaragtay ku survive garoobaan. Sidoo kale qodob kale oo ka mid ahaa isla wareegaas Ankara waxaa ka mid ahaa in la wadaago, laga wada shaqeeyo amniga, in la wadaago sirdoonka, iga raala, in la wadaago sirdoonka, tababarada iyo deeqaha waxbarashada caalamka. U fiirso, ujeedka halkan ay ka lahayn wuxuu ahaa maadaama dowladda aqoonsay aysan ahayn inay helaan xirfadda leh, xirfadda dad kale sida ciidanka, saraakiisha, inay tababar helaan oo caalamka u baxaan. Wayna helaan oo maarata waa loo fududeeyey. Raggii Ruush kusoo tababartay, odayaashii maarata wada duqooshinka ahaa, in lagu bedelo niman dhallinyara oo xirfad iyo aqoon caalami haysta maantanood maaragtay loo adeegsanayo. Qodobaday doonayaan ay helaan bay ka mid ahayd. Marka haddaan intaa kasoo gudbo oo backgroundka iyo waxay doonayeen qoladaas Somaliland, koonfurta waxaad moodaa inaysan garanayn waxay doonayaan. 10 wareeg in ka badan ayaa la galay, hal qodob baa ka soo baxay intaan isleeyahay dheef bay lahayd, oo ah inay la soo wareegeen hawada Soomaaliya. Qodobkaa keliya ayaan is oran karaa wax faa'iido ay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ugu jirto baa ilaa hadda la gaadhay. Xilligan oo Laascaanood iyo SC ay dhib ka taagan tahay, 200 dad gaadhaya lagu dilay, Muuse Biixi uu dhammaaday mandatekiisii, in lagu soo aadiyena kolley su'aalo badan bay dadku iska weydiinayaan. Su'aashaada haddaan usoo wareegayaa sidoo kale anoo soo koobayo oo waan dul cararaya intaasoo dhane, waxaan isleeyahay niyow realistic ma aha runtii. Haddaad xasuusato wadahadaladii Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo Itoobiya kadib, waxaa la lahaa Farmaajo imanaya Hargeysa, Muuse Biixi baa gorgortan gelaya. Weliba rag waaweyn oo Farmaajo ku dhow u dhadhawaaba arkayay mar dambe sheegay in maaragtay gorgortan kursi iyo wax noocaas uu jiray. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waa mararka qaar waxyaaba fallacy layaa jira in maaragtay waxaan jirin ay soo bandhigaan Somaliland, laakiin aysan doonayn. Kursi baan doonaynaa iyo wadahadal baan doonaynaa iyo in laysoo dhawaadaan doonaynaa iyo waxaas ujeedkooda ma aha, laakiin maankaa lagu khaldaya qoladan koonfur joogta ee aan wax badan taariikhdan iyo nimankan meeshay joogaan goonigoosadku aan ka warhaynin. Muuse Biixina xilligan la joogo runtii dee Burco iyo Hargeysa uunbuu ka taliyaa ama u aramiyaa. Sabab kursi ugu gorgortami karayo ama uga hadlaba meesha ma taallo. Hargeysa iyo Burco ayaa weliba uu muran ku jiraa oo uusan xitaa mandatekeedii haysan. Marka waxaan isleeyahay dadka qaar say u dhegayeen bay u badan tahay oo ah xilligii ay ugu xumay dagaalla ay ku socdeen oo dadkii odayaashii reer Laascaanood iyo ergada ay diidanayeen la hadlaan oo shuruuday ku xidheen ay ahayd inuu oog tago. Markuu jid kala waayey inuu yidhaahdo Xasan Sheekh bal niyow iga nafisiyo, caalamkiina cunaqabatayn buu igu soo wadaaye, wadahadallada aan dhaqdhaqaajino. Laakiin wax dani ugu jirto marnaba ummadda Soomaaliyeed kama filanano. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waanu garananaa qodobadii hore uu soo saaray ee u saxay.
Haddana iyagii iyo wax lamida un baan ka filan karnaa. Id gooniyaan ku eeganaa, waan ka baxa.
Yaasiinow, wax yar uban hal kelmad uma ku darayaa. Waa salaada casarna waa inoo soo dhowdahay, innaga waa inoo joogtaa almost, marka waa soo gabagabay doonaa hal daqiiqo uun. Waxaa
Yaasiin, kugu soo
Cabdiqaadir, waa mahadsanta.
Haa, waad mahadsanta, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, waad mahadsanta, ku soco Salaban.
Cabdiqaadir, aad waa mahadsan tahay. Horta arrimahaas Cabdiqaadir iyo Soolaba ay ka hadleen, hal midna waxaan in yar intaan ka ogahay baan idiin sheegayaa. Hal midna waxaa weeye sida haddeer arrintu ay u eg tahay. Aniga waxay la tahay horta haddii dib loogu yar noqdo tii Addis Ababa iyo tan maanta way kala duwan yihiin. Addis Ababa waa run, marxaladdu wax badan ba ay meel fog bay gaadhay, waxayna gaadhay tan ka duwan haddeerto, wayna ka duwaneed oo runtii dee Muuse Biixi dee ha lahaado backgroundkii hogaamiye kooxoodnimo ee hore, dadkii hore jabhadihii iyo wixii hala ahaado, laakiin dee dhiiggaas dhiig la yara ilaawo yara qalalay buu ahaa. Marka laakiin markaas waxaa loo soo bandhigayna way ahayd jaga way jagada loo soo bandhigayna waxay ahayd jagadii Farmaajo ku fadhiyey. Arrintaasi Farmaajo isagaa go'aansaday oo yidhi anigu booskaygan kaaga kacaya, waddanka mide, waddanka in la mideeyo anaa booskayga ku bedelanaya kaaga kacaya. Arrin saas ku dhamaatayna markii hore laisku afgartay intii xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed fadhiyey ayay ahayd. Ujeedaduna waxay ahayd in waxaa ka dambeeyaana talada labaad in Hargeysa laisugu yimaado, lagu saxeexo, kadibna labada aqal ee baarlamaanka la hordhigo, la idinkoo dadka u daneynaya ninkan doorta, yacni madaxweynuhuna uu xilku wareejin uu sameeyo. Horta taas saasay ahayd. Dadku waa laga yaabaa inay maskaxdoodu qaadi kari weydo, yidhahdaan ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ku fadhiya nin kale madaxweyne siinaya? Wixii lagu wada hadlay saasay horta ahayd. Ujeedka laga lahaana waxaa lagu bedelanayay midnimada in duuduub saa lagu qaato oo midnimada Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyo. Waxyaalihii qosolka lahaa meesha ka dhacay waxaa ka mid ah, waxaa lay sheegay qofkii meesha fadhiyey, goobta fadhiyey, uu ii sheegay inuu Muuse yidhi markii arrintu halkaas maraysay, Abiy Axmed marka uu ka maqnaa meesha, Soomaalida unbaa wada fadhiyey, inuu yidhi iga warran Villa Soomaaliya, sidee weeye meesha, ammaankeedu waa sidee, oo meesha marbaa lasoo duqeeyaa baa la yidhi, oo hungurooday moogtay macnaha, oo maaragtay waxaan xilka la yidhahdaana waa iska dee jibbo, waa masiibo. Marka uu yidhi meeshu seebay tahay oo maaragtay ammaankeedu waa sidee, oo niyo Hargeysa ma lagu sii shaqeyn karaa? Waa minuteskii meesha yaalla waayo la qoray, meesha laga qoray, hadalladii meesha ka dhacay bay ka mid ahay. Uu Muuse yidhi Hargeysa ma kusii shaqeyn karnaa intaan Xamaraas aslixinano oo aynu nabad kusoo dabaalano. Marka aniga waxay la tahay arrimahaas waxaa ka xumaa dad badan waxaa laga yaabaa inay la yaabaan oo yidhahdaan sideebaa nin gorigosada madaxweyne lagu waji xilka. Waxaa ka xun waxyaalaha kale waraaqaha lagu qoray hadda uu ka sheekeynaya Cabdiqaadir baa ka halis badnaa oo keeni karayay in waddanka uu kala go'o. Somaliland xilli ay uga dhoweyd xilligaasi inay go'do ma jirin oo waddan noqoto. Waxyaalahaas uu Cabdiqaadir ka sheekeynayo dhan waxyaalihii dowladnimada lagu gaadhay bay ka mid ahayd, waana runtiisa. For their credit, dadka waqooyi jooga way ka aqoon iyo capacity badnaayeen ergada maarata ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Way ka aqoon badnaayeen, way ka khibrad badnaayeen. Waa wax la qarin karo maaha, dadka lama xaasido. Yani hadda Biixi Yunis oo kale waa technician, yani waa wuxuu garanayaa ku dar waxaas saasa lasugu xidhaa ayuu garanayay. Qaabka ay wax u miiqeen, wax u xidheen oo markaad akhrido deep, marka insight ku samayso, waad arkaysaa si farsamo yaqaanaa dad wax karkariyey inay soo karkariyeen. Dadkan koonfur ka yimidna ee dowladda yimidna taariikhda meeshana ma yaqaanaan dadkii Somaliland. Marka waa waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxay ku dhaheen cid Puntland ka socota iyo cid waqooyi ka socota kuma soo dari kartaan waftiga, because labadaa qolo qolona waa isku capacity oo waa rag is afgaranayaan oo is yaqaanaan. Haddii Dr. Cali Ciise oo kale lagu soo daro ama Dr. Cali Khaliif oo kale lagu soo daro, waa dad ay isku capacity yihiin ama runtii maaragtay baraba dheer ama waa ama dad waxay ku fekerayaan iyo waxay maaragtay ay rabaan garan kara wey iyo meesha ka imaanayaan. Kuwan Puntland waa dad ay isbarteen oo dee challenge ka dhexeeyo oo dee ugu yaraan diidaya wax alaale waxay dee dalbadaan oo dhan oo ama ishortaagaya ama aad iyo aad oo dee u garanaya. Laakiin dadka koonfur ka jira, wallahi waan soomanahay, wasiir ka qayb galay baan la hadlay, anuu telefoon kula hadlay isagoo shirka jooga baa telefoon kula hadlay. Wasiirkaasi wasiir wuxuu ahaa reer Muqdisho ku dhashay. Wasiirkaasi waxaan ku yidhi iga waran wada hadallada wasiir. Wuxuu igu yidhi niyo ma fahmayno nimankan waxay ka hadlayaan. Niman waxaa naloo keenay buu yidhi, maxay tahay, ka sheekeynaya 3 saacadood hadlaya, hadalka aan waxba kaaga reebaynin, hadha waxaad markay hadalka ka baxaan waxaad ka hadashaba garamaysid buu igu yidhi. Marka waxaan ku yidhi hadda wasiir, ma fahansan tahay dadka meesha jooga?
Dadkii baan weydweydiiyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan u kala weydiiyey. Uu ka garanayo aan Adna iyo Musabix ahayn ma jiro. Dadka kale qof kaliya kama garanayo. Labadaasaan aqaanaa buu yidhi oo aan maaragtay ii sheega. Adnana hadda ka hor baa shir isugu nimin oo iyadoo shir ku jira meel isku de Musana saas dusha guud baan ka aqaana. Marka dad aadan aqoon CV-goodii, capacitygoodii aadan aqoon, markaa dad macallimiin iyo hay'ada ka shaqayn jiray, NGO ka shaqayn jiray aad u dirto, hawadaa lagu diiranaya, lagu cunaya. Marka arrinta.